أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
Culimo aada moodo inay tababar ay horey usoo wada qaateen oo ay siday isula qabsadeen.
Mu'tamarkan wuxuu mu'tamarada kale ooga soocan yahay waa mu'tamarka keliya een baaqanin.
Kii saddexaad ama hadda ay soo baxeen, welina waxaad moodaa mu'tamarku inuu u taagan yahay si uu dabooli lahaa.
Arkay horumar badan, ifaalo badan mustaqbalka ah, gaar ahaan dacwada Islaamka oo lagu gudbinayo luqadii wadankan Sweden.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman waalaa, wabacdu. Magacaygu waa Maxamed Bocor Samow, waxaan deganahay dalka Norway. Mu'tamarkan raggii lagu marti qaaday baan ka mid ahaa, culimadii lagu marti qaaday baan ka mid ahaa. Waxaan maalintii Khamiiseed ma joogin, laakiin Jimcihii habeenkeygii baan soo hoydo, Jimco iyo Sabti baan hadda joogaa. Aada iyo aad runtii waxaan ugu farxay, khayr Allaha siiyo reer Göteborg oo deeqsinimo iyo marti soo dhoweynba lagu yaqiinay. Runtiina mu'tamarkan howlihiisa iyo dadaalkiisa iyo juhdigiisa muddo aada u dheer soo waday dalka Sweden si guud, si gaara magaaladan Göteborg, masjidkan Sunni Center. Aad bay runtii noo soo dhoweeyeen. Ilaahay ha barakeeyo. Juhdigay wadi jireen bay weli wadaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ka abaal iyo ajir siiyo. Aada iyo aad baan runtiina loo soo dhoweeyey. Qodobka labaad, dadkan mujtamiciinta ahee soo kulmay ee yimid meesha, ee raggii dumarba isugu jiro, yar iyo weyn isugu jira, Ilaahay ha barakeeyo. Aada iyo aad bay dad qalbiyan iyo wanaagsan la yimid baa ayaa ka muuqatay. Waxaan rajaynaynaa annagana Ilaahay aan ka baryaynaa waxaan sheegnay kuwa dadka anfaco, annagana anfaca, Ilaahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi, amaa bacd. Cabdinaasir, aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga ku saabsan mu'tamarkii 31aad ee aan kaga soo qayb galay caasimadda labaad ee dalka Sweden. Run ahaantii markaan qiimeeyo, marka koowaad mu'tamar aada u degan oo igala degan mu'tamaradii ka horreeyey, mawaadiic aada iyo aada looga soo shaqeeyey iyo culimo aada moodo inay tababar ay horey usoo wada qaateen oo ay siday isula qabsadeen. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo idaarada iyo dadka arrintan ka soo shaqeeyey iyo dadka soo xaadiray intaba. Aad baa idiin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacdu. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Xambali Xaaji Cabdisuldaan. Waxaan ka mid ahay dadkii lagu marti qaaday mu'tamarka 31aad ee jaaliyadaha Skandinaviyanka. Mu'tamarkan, haddii ayna daakiradaydu khaldaneen, waa mu'tamarkii ugu horreeyey mu'tamaraadka jaaliyadaha reer galbeedka. Wuxuu uga duwan yahay mu'tamarada kale, waa mu'tamar wadamada wadankan gobolkan Skandinaviyanka oo dhan jaaliyadaha baahidooda iyo dacwadooda guud ahaaneed looga arinsado. Anigu mu'tamarkii u horreeyan kasoo qayb galay, si anigoo weliba dadka wax loo jeedinaya ah, wuxuu ahaa 1996dii. Magaalada Göteborg hadda aan joogna ayaa lagu qabtay. Mu'tamarkan wuxuu mu'tamarada kale ooga soocan yahay waa mu'tamarka keliya een baaqanin intii uu jiray, xitaa ayaamihii koroonaha aan baaqanin buu ahaa. Wuxuu uga duwan yahay waa mu'tamar loo fakaro oo mar walba la tajdiidiyo khitaabka dacwadeed ee ku habboon hadba kooxda lala hadlayo. Waxaa runtii wax lagu farxo ah in jiilkii saddexaad ee ku dhashay ee ku barbaaray goboladan ay hadda iyagu mu'tamarka maamulayaan, inay dadkii jiilkii labaad ay muxaadiriin ka yihiin ayaa wax runtii wax lagu faano ah. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa mu'tamarka dadkii hore uga qayb qaatay, kuwa hadda ku howlan iyo kuwa ka qayb qaadan doonaba. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Mu'tamarka Scandinavia ee 31aad waa mu'tamar run ahaantii loogu talagalay inuu daboolo baahiya dacweed ee jaaliyadaha muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaaliyada halka markaa ku nool.
Mu'tamarkuna Ilaahay ii qadaray laga bilaabo 2005-tii ilaa iyo hadda inaan sanadna aan baaqanin. Runtii waxaan dareemayaa jawdadii iyo wanaaggii uu lahaa weli in uu halkaa kasii ziyaaday, gaar ahaan waxaa la marayaa marxalad baahitii ka daran ay timid oo ah da'yartii generationka labaad iyo tii saddexaadba ama kii saddexaadba ma hadda ay soo baxeen. Welina waxaa moodaa mu'tamarku inuu u taagan yahay si uu u dabooli lahaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu halkaa iyo sidaa ay si ka wanaagsan uu ka dhigo, dadka u taagan mar walbaba in ay agaasimaan Ilahi subxaana wa tacala u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad aad umahadsantihiin. Mu'tamarkan oo aan kasoo qayb galay sanadkan wuxuu ahaa mu'tamarkii 31aad. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo ay tahay markii igu horreysay, haddana waxaan arkay horumar badan, ifaalo badan mustaqbalka ah, gaar ahaan dacwada islaamka oo lagu gudbinayo luqadii wadankan Sweden oo dad dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan ku kortay ku dhalatay ay ku gudbinayaan, iyo dad muslimiin oo islaami oo dadkan asalka meeshan ka ah. Wax weyn ayay ahayd. Meelo badanaa laga yimid Scandinaviyada. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu usii baaqi yeelo mu'tamarada noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.